Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin, amaa bacd. Dhammaan kasoo qalabgalayaasha shirkan ballaadhan ee qiimaha iyo qaayaha badan leh ee ay noo soo qabanqaabiyeen si wada jira Candlelight iyo wasaaradda shaqogelinta, fariimaha ballaadhan sida, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Intaa markaan ka tago, waxa weeyaan dee sidaynu wada ogsoonahay ama ciwaanka inoogu taalla waa 16, waxa weeyaan 16-ka casho ee tacadiyada ee kasoo bilaabanaya 25-kii bishii hore ilaa 10-ka Disembar soconaya ayaa lagu guda jiraa. Tacadiyadaasoo ah kuwa haweenka ka dhanka ah, danyarta ka dhanka ah, naafada ka dhanka ah, caruuraha ka dhanka ah, waayeelka ka dhanka ah, dhammaan wixii tacadi jira ayay ku saabsan yihiin. Insha Allah waxaynu doonayna inaynu ka fogaano oo aynu dadka hawshaas samayn jiray oo dhan waxaynu leenahay waa in la iska daayaa. Guryaheennana waa inaynu gaadhsiinaa, dadkeennana waa inaynu gaadhsiinaa, bulshadana innagaa ka wakiile waa inaynu gaadhsiinaa. Intaas waxa weeyaan xagga, ma garanaysaa, tacadiyada iyo nidaamkooda. Mana ogolo Ilaahayba, dee ma ogolo qof tacadi in lagu sameeyo marka horeba, waayo bini aadamku marka hore way siman yihiin, ilaa waxay ku diinta ayay ku kala sarreeyaan. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum baa Ilaahay yidhi. Waxaa idinku sarreeya, waxaa idinku laandheeraysan ciddii diinta, ma garanaysaa, yacni taqwada Ilaahay u sarreysa, cabsida Ilaahayna waynu iswada faraynaa dhammaanteen mar walba iyo goor kasta. Marka diinta unbaa lagu kala sarreeyaa, waayo qofka islaamka qofka gaalka uu ka sarreeya, qofka islaamka baa sarreeya. Sidaas diinteenna ayaynu magaranaysaa qabto. Marka waxa weeyaan qof kasta oo walaalkeena oo bulshada ka mid ah, yacni xaqa uu leeyahay waa inuu helaa, xaqa uu leeyahay waa inuu helaa, xaqiisa waa inaan la duutiin, waa inaan lagu sameyn. Waxaan ma garanaysaa qof walba waxaa kugu waajiba waxa walaalkaa ku munaasaba inaad adiguna, ma garanaysaa, u ogolaato. Aad iyo aad waxaanu leenahay isaga wacyigelinaynaa marka inaanay dhicinba, maadaama shareecadda islaamkuba aanay ogolayn, waa inaynaan dee samayn tacadiba, waa inaynaan samayn. Tacadigu waa wax shay xun, waa shay aan wanaagsanayn, hadday dhinacuu doonaba ha noqdee. Markaa sidaa la ajligeed waxaan leenahay oo aad iyo aad dadka bulshada ugu baraarujinaynaa, innaga oo ku salaynayna mar walba dee 16-kana dee ayba tahay tii usii astaysnayd, laakiin mar walba waxaanu leenahay waa inaynu tacadiyada iska ilaalinaa, yara aanay jirinba aynu dabargoynaaba. Intaas waxa weeyaan waa xagga tacadiyada. Dhammaantiin ka soo qaybgalayaashiina aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, laakiin waxaa la doonayaa inaynu dee ka faa'iidaysano jaaniska layna siiyey ee maanta si aynu bulshada oo dhan u gaadhsiino. Waxaynu ka wakiilnahay bulshada oo dhan. Marka bulshada waxaa laynaga rabaa inaynu inagu dee gaadhsiino, oo qof waliba gurigiisa iyo xaafadiisa iyo ehelkiisa iyo intiisaba uu gaadhsiiyo.